Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baan uga xumahay hadalka maanta ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku sheegayso in xorriyaddii ay kaga qaaday telefishinkii madaxa bannaanaa ee Universal ee Somaliland. Runtii caburinta iyo ku-xadgudubka saxaafadda waxaan qabaa inay tahay arrin ku talaxtaga, islamarkaana aan loo baahnayn, gafna ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo xorriyadda saxaafadda meel gaar ah saaray, islamarkaana madax banaaneeyey. Waxaan leeyahay wasiir Cakuuse iyo wasaaradda warfaafintuba arrintaasi dib uga noqdaan. Sidoo kale waxaan leeyahay bahda warfaafinta ee telefishinka Universalna waxaa muhiima mar walba idinkuna inaydaan dhexdhexaadnimada ka tegin oo aad u adeegtaan danaha bulshada, islamarkaana aydaan dheg jalaq u siin cagajuglaynta ka soo yeedhaysa kooxaha caadaystay inay afka u duubaan saxaafadda oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta ee war fadhiya Cakuuse.
Oo Daahir Axmed Jidda la yidhaha, waxaan cambaaraynayaa xadhigga maanta loo geystay xafiiskii Universal ee Hargeysa. Xukuumadda Somaliland waxay caadaysatay inay saxaafadda caburiso. Anigu waxaan ku jiraa dadka ay xukuumaddu daba dhigatay ee intaasoo jeer daba gashay ee warbaahinta xitaa ka joojisay. Waxaan ku cambaaranayaa xorriyatul qowlka iyo saxaafadda caburinaysa dowladdu. Kulli baani mayso, saxaafaddu way jiri, wayna jiri doontaa, laakiin xukuumaddu iyadaa tegi codkana waayey hadday kalsida shacabka iyo saxaafadda ay weydo. Xisbiga Kulmiya markuu mucaaradka ahaa keliya saxaafaddu buu horboodi jiray, iminkana waxaa laga qoraba naftu ka baxdaa. Maalin walba wuxuu ka dhigtay mataqaanaa shaqo dhallinyaro iyo gabdho iyo wiilalbale oo warbaahin u shaqaynaya oo waxba ka soo gelay inuu maalin walba xidho oo dhibo oo cagajuglayn iyo xadidaad u geysto. Waxaan leenahay xorriyatul qowlka ha banayso dowladdu, saxaafadda xortaana ha dayso, hana sii dayso xafiiska Universal xidhay oo shaqadooda ku noqdaan.
Waan ka xunnahay taasina annagu haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan laxaamidlayaasha.
Awdal, khaasatan magaalada Boorama, waxaan ka hadlayaa TV-ga Universal oo la xidhay oo uu xidhay wasiirka warfaafinta. Wasiirka warfaafinta waxaan baaq u diraynaa, TV-gu wuxuu ahaa Universal TV daafaha adduunka laga daawado, TV bulsho badan oo ku nool daafaha adduunka ay ku xidhan tahay. Waxaan leenahay wasiirka TV-ga la xidhay ee warfaafinta oo xidhay waxaan ka codsananaa inay noo soo daayaan haddii ay ku hayaan qodobo la xidhiidha inuu ku xadgudbay qawliinka u yaalla sharciga Somaliland. Hadday tahayna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan in naloo soo daayo, maadaama aan nahay dadka aadka u daawada Universal.
Telefishinka Universal ee la xidhay, horta kolley warbaahinta maalinba maalin ka dambaysa waxaad arkaysaa in xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay cadaadinayso. Dhowr bilood ka hor waxay xidhay wariyayaal fara badan oo wargeysa ka soo baxa magaalada Hargeysa. Maantana waxay xidhay TV-gii weynaa ee Universal oo caalamka oo dhan meel kaste ka warrama. Marka waxaan leenahay in ay moogtahay ay eegaan wixii danta bulshada ku jira, waayo miidiyuhu waxa weeyaan afkii bulshada. Wixii bulshada ay ku hadlaysay haddii la xidhana, bulshadii indhihii iyo dhegihii baa la qabanaya. Waan leeyahay, waan mahadsantahay.
Anigoo jecel inaan ka hadlaa xiritaanka la xiray Universal TV, waxaan leeyahay horta saxaafaddu waa maanta waxa weeyaan waa hal kilaata lagu kala qaato fariimaha caalamka jira. Markaa saxaafadda la caburiyo waxay noqonaysaa dadku afka la qabto. Runaantii waxaan lahaa, maadaama ta maanta hubkeeda lagu dagaalamayo ama se afkaarta la isku wadaarsanayo, waxaan lahaa in saxaafadda xorriyaddeeda loo daayo. Kuwa saxaafaddana waxaan lahaa idinkuna ha ka badbadinina de oo maxaa yeelay wixii sharcigiina ha dhaafina. Xuduud baad leedihiin, dowladduna xuduud bay leedahay. Markaa saxafiyiinta iyo waxaan lahaa maxaa kuwa telefishinada inaad idinkuna xadkiina ilaashataan. Dowladda waxaan lahaa insha Allah caburintii ha laga daayo oo freedom of speech ha la baneeyo, saas odhan lahaa ra'yigayga.
Anigoo ka magacayga la yidhahda Daahir Yuusuf Barkhadle, kana mid ah macallimiinta qaranka, waxaan leeyahay channelkaa la xidhay ee Universal horta aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo dee wax madadaalo oo kaleba ma haysanaba. Miidiya ahaan baanu haysanaa, wararkii oon ka helayno, wax walbaanu haysanaa, xayeysiiskii baanu haysanaa, wax walba gurigeyga dhexdiisa ayay noogu dhex imanayaan. Waxaan leeyahay dee qolada Universalna deena ka badbadinin, dowladdoodana waa inay xaqdhowrtaan oo sumcadoodana xaqdhowrtaan, dowladdana dhowraan, iyakana la dhowro, waayo annaka dan noomaha, dadweynihii baa nahay. Waayo annagu saxaafad miidiya wakti walbaa joogta ayaan doonaynaa oo sida durdurkeed noogu socotaa.
Dee markaa waxaan leenahay labada dhinacba dee yaan laga badbadin. Saxaafadduna dee waaba guluug hoosba sidaan u qaba moogtahay, waayo daabaan hoo warkaan jecelahayba si aanuna dhegaysanayo ilaa kowda habeennimaan hoos fadhiya anugu oo dadka xiiseeyaanahay. Markaa waxaan labada dhinac baan ku waaninayaa, ta dawladda iyo ta Universalba, dee inaanan laga badbadin oo ninba xad buu leeyahay.
Waad mahadsantaade.